Wafdi ka kooban mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool ayaa maanta safar shaqo ku tegey degmada Kalabaydh, islamarkaana xilalka u kala wareejiyey maamulka cusub ee degmada Kalabaydh iyo maamulkii hore. Guddoomiyaha gobolka Sool Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeeniyare, maayarka degmada Laascanood Kayse Maxamed Xaaji Xuseen, taliyaha qaybta booliska Cabdilaahi Xaaji iyo taliya qaybeedka ciidanka militariga Doolaal Cawaale ayaa dhammaantood goobjoog ka ahaa xilwareejinta mas-uuliyiinta cusub ee maamulka degmada Kalabaydh. Waxaana shir muddo dheer qaatay ay la yeesheen mas-uuliyiintii hore ee degmada Kalabaydh oo iyagu markii hore diiday inay xilka wareejiyaan, balse markii dambe oggolaaday. Mas-uuliyiinta cusub ee xilka la wareegtay ayaa dhinacooda xusay inay maamulka degmada wax weyn ku soo kordhin doonaan, iyagoo sheegay inay waxqabadkooda ugu horraysiin doonaan baahiyaha aasaasiga ah.
Waxaan ahay gudoomiyaha cusub ee degmada Kalabaydh, Cabdillaahi Nuur Faarax weeye magacaygu. Runtii haddaan eegnay magaalada qorshaheeda, qorshayaal fara badan baa, waxyaabo fara badan baa naga qorshaysan annaga. Waxaan rabnaa haddii aan lahaydma inaanu ka dhaqaaqno, ka dhaqaajino sida waddooyinka.
Waxaa noo qorshay wax fara badan: inaanu taabagelino degmada, inaanu wixii arrimo bulshada ka qabano, inaanu caafimaadka ka qabano, inaanu wixii dhaqaalaha biyada u gelino.
Waxaa qorshahaygu yahay dee inaan magaaladu garsoorka horeyna annaga u garsoori jirna, haddana haddaanu maamulkii iyo ciidamadii helno, inaanu garsoorka si wanaagsan oo hufan aanu dadkii garsoorka ugu maamulno.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Kalabaydh ayaa soo dhoweeyey xil wareejintan cusub, iyagoo tilmaamay in isbeddelku yahay horumarka deegaanka. Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sool ayaa si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey mas-uuliyiinta cusub, isagoo kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda shaqo si daacadana ugu shaqeeyaan deegaanka.
Dee u kala wareejinay maayarkii hore degmada Kalabaydh iyo maayarkii dambe ee degmada Kalabaydh ee cusbaa iyo maayar ku-xigeenkii cusbaa iyo xogayihii cusbaa ee degmada Kalabaydh. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican bay ku dhammaatay. Dee waad mahadsantihi.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.